Barakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed iyo dhammaan Islaamka oo dhan waan salaamayaa. Maanta waxaad u jeediin waxyaabaha ka socda wadankii Falastiin. Awalan keeni la yaabanayn, haddana waxawaaye waa ka sida muslimiinta loo gelayo waad ujeediin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Waxaan idin leeyahay, haddii hadda la isku fasixi lahaa foolka fool, calaashaan weji ka weji, oo gacan la isula tegi lahaa, waxaan aaminsanahay in laga reyn lahaa kuwaas. Laakiin waxaan looga reyn karinin sidii heestii waagii hore la qaaday ee ahayd "Dad baa biirinaya ee barqa laguma gaarin". Ayaga dhanba waa 100 baa la yiri. Marka rag baa biirinaya ee barqa laguma gaarin de kuwan oo diinta nala sheegtana waxay qabanayaan iyo waxay u qaban karaan midna ma jirto. Waa dad la haystayaala. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, ducada ha lagu kabo. Waxaan idin xasuusinayaa heestaas.
Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego birta kuma afayseen. Waa boqor Yuhuuduye rag baa biirinayo barka u fiiraaye barqa lagu magaarin. Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego birta kuma afayseen.
Waad ujeediin dadka sida loo gelayo.
Waa boqor Yuhuuduye rag baa biirinayo barka uu fiiraaye barqa lagu magaarin. Barbaarada malaaye haddaan muruuqa buuxiyo isticmaar kubaal jirino bayda u garaacay. Badda kuma ciyaareen barbaarada malaayeen haddaan muruuqa buuxiyo isticmaar kubaal jirinon bayda u garaacay. Waa bahal gumaystuhu kala baahsanaantiyo baylahdaada jeceelo markuu baadka kula helo kaa boga qaniyada burka ku dhexgelaye. Waa bahal gumaystuhu kala baahsanaantiyo baylahdaada jeceelo markuu baadka kula helo kaa boga qaniyada burka ku dhexgelaye.
Waa aragtaan goormaa la qaaday heestaas. Maybe waqti hore bay ahayd, maybe waqti alashan oo maybe 50 years or something, I'm not sure inay la qaaday heestaas. Ilaa hadda waad ujeedaan wax ka socda dalkii Falastiiniyiintii, sida loo gelayo, guryihii lagu duminayo. Ya waxay nooga baahan yihiin maanta walaalaheen inaan u duceyno, inaan u muujino macnaha, inaan u muujino banaanbaxyo iyo inaan maaragta u muujino inaan ka xunnahay waxa gaaraya. Marka wadan kastoo dhibaato noocaasa ka dhacdana waxawaaye waa wax xaq ah in loo banaanbaxo oo macnaha dhibaatada la dhaho lama qabno, waan ka xunnahay waxaa ku gaaraya. Ilaa hadda wadan Carbeed oo ka hadlay ilaa hadda uma jeedo. Waxaan ujeedaa bes Yemeniyiintii Yemen, waxaan ujeedaa Turkiga oo lagu banaan baxay. I don't know waxa dhici doona, ma garanayo. Dhibaatada socota waad ujeediin, dhibaatada dadka loo geysanayo waad ujeediin. Insha Allah biidni Illaah, walaalayaal, ducay nooga baahan yihiin walaalaheen. Annagaba waad ogtihiin dhibkana haysto, maalin walba qarax baa nagu dhaca, laakiin taas waa mid aan anagu isu geysanayno, maaha mid dad kale noo geysanayaan. Laakiin ayaga waxaa u geysanaya dad kale. Dhibaatada saasaan ku kala duwanahay.
Annaga teenna waa midaan anagu isu geysanayno. Waqti aan stop garayn doono ma garanayo, ma fahamte? Laakiin Ilaahay idankiisa, insha Allah biidnillah, insha Allah biidnillahi tacaala, anaguna waa iska joojin doonaa waxaas. Wadankeena nabad baan kusoo wada ceshan doonaa, gacmahan isqabsan doonaa, ayaguna dhibaatadaas way ka bixi doonaan, insha Allah biidnillah. Dad noo dhow ma ahan, dad aan macnaha darisnahay ma ahan, laakiin diin iyo islaamnimo baan walaalo ku nahay. Marka insha Allah waan u duceyneynaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, idinkuna usoo duceeyay walaalaheen Falastiin. Ilaahay dhibkaa ka dulqaado, Ilaahay dhibaatada ha ka badbaadiyo. Wax badan baa gaaray shalay iyo maanta keliya. Waxa haddii dagaaladu sii socdaan, waxa ka badan baa gaari kara. Marka insha Allah biidni Illaahi tacaala, waxaan leeyahay walaalayaal, ha loo duceeyo walaalaheen, ha loo duceeyo walaalaheen. Dhibkaana jiro, Ilaahay idankiisa kheyr bay noqonaysaa. Waad mahadsantihiin walaalayaal. Like, subscribe ha iga iloobinina. Waxaan idin leeyahay hala dadaalo, ha loo duceeyo walaalaheen reer Falastiin dhibka haysta. Ilaahay haka dulqaado, insha Allah biidni Illaah. Way xiroobi doonaan, insha Allah biidni Illaah. Dhibka Ilahay waa ka dulqaadaya, Ilaahay maslaxad ha keeno. Marka kheyr baan idiin rajeynayaa. Waa mahadsantihiin. Subscribe iyo like ha iga iloobina, igu caawiya intaas walaalahayga Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin.